Habeen wanaagsan dhegeystayaal, kusoo dhawaada warka habeennimo ee Radio Kulmiye. Qodobada caawa ugu waaweynna waxaa ka mid ah Puntland iyo Mareykanka oo kala sixday heshiis amni oo Mareykanka u ogolaanayo inuu ballaariyo saldhigiisa magaalada Boosaaso. Madaxweyne Deni iyo Mareykanka oo Mareykanka kala hadlay dagaalka ka dhanka kooxaha argagixisada. Xaaladda deegaanadii ay ku dagaalameen Al-Shabaab iyo ciidamada dowladda ee gobolka Hiiraan oo caawa degan. Somaliland oo si adag u cambaareysay socdaalka ra-iisul wasaaraha Soomaaliya maanta ku tegay magaalada Laascaanood. Hogaamiyaha Koonfur Galbeed oo Baydhabo ku qaabilay taliyayaasha ciidamada xoogga iyo Turkisom xilli ay ka wada hadleen dagaalka Al-Shabaab. Wasiirka gaashaandhigga Soomaaliya oo magacaabay afhayeenka cusub ee wasaaradda gaashaandhigga ee dalka. Guddigii qaban lahaa doorashada gudoomiyaha golaha shacabka baarlamaanka oo la magacaabay. Iyo diyaarad sida dalxiisyaal oo ku burburtay dalka Peru.
Saaxiib, aabbahaa kula hadlaya.
Wiilkaygiiow, hee, ii soo tiri isbitaallada magaalada ku yaala.
Soomaali Sudaneys.
Kow.
Bes.
Allaahu akbar! War meeqaa tabeelaan laamiyada ku arkaayay?
Aabba, matayaad rabtaa mise tabeelle?
Tayo allay leh.
Haba u labayn Soomaali Sudaneys.
Weliba waa isbitaalka keliya ee ku guulaystay 7 sano oo isku xigta isbitaalka ugu fiican Soomaaliya laga soo bilaabo 2019-ka ilaa hadda.
Somaali Sudanes Hosbital.
Saaxiibka bulshada.
SSA.
Waa habeenimo Axada, taariikhdan ay ku beegan tahay 2da bisha 8aad 2026. Faahfaahinta waxaa la diyaaraa Axmed Cabdinuur.
Mahadsanid Cabdinaasir Maxamed Maxamuud. Dhegeystayaal, waxaad ku soo dhowaataan qodobadii aad maqasheen oo intaasi ka faahfaahsan. Aynu ku bilownay, Puntland iyo Maraykanka ayaa kala saxiixday heshiis amni oo Maraykanku u ogolaanayo inuu balaariyo saldhigiisa magaalada Boosaaso. Dhanka kale, Madaxweyne Deni ayaa Maraykanka kala hadlay dagaalka ka dhanka ah kooxaha argagixisada. Saciid Xasan Faarax ayaa warkani Puntland kasoo diray.
Madaxweynaha Puntland Siciid Cabdulaahi Deni oo weheliyaan xubno wasiira, saraakiil ciidan iyo la taliyayaal ayaa magaalada Boosaaso shir kula yeeshay wafdi ka socda dowladda Maraykanka, gaar ahaan howlgalka Africom oo uu hogaaminayo taliyaha howlgalka gaarka ah ee Africom. Kulankan ayaa looga hadlay xoojinta iskaashiga ka dhexeeya xukuumadda Puntland iyo dowladda Maraykanka, gaar ahaan la dagaalanka argagixisada iyo sugidda amniga Badda Cas iyo Gacanka Cadmeed. Puntland iyo Maraykanka ayaa sidoo kale saxiixday heshiis lagu ballaarinayo iskaashiga labada dhinac. Heshiiskan ayaa dowladda Maraykanka u ogolaanaya in ay ballaariso saldhiggeeda magaalada Boosaaso si sare loogu qaado howlgallada ka dhanka ah argagixisada iyo sugidda amniga badaha. Xukuumadda Puntland ayaa sheegtay inay ka go'an tahay la dagaalanka argagixisada iyo cadow kasta oo wax u dhimi kara amniga, xasiloonida iyo horumarka Puntland, kan Soomaaliya iyo guud ahaanba Geeska Afrika. Sidii looga wada shaqayn lahaa ayay markaasi ku dadaalaysaa. Madaxweyne Siciid Deni oo shalay magaalada Garowe kaga qayb galay xuska sanad guurada 28aad ee Puntland ayaa xalay ku hoyday magaalada Boosaaso kadib markii uu soo baxay in kulankan uu la qaadanayo saraakiisha amniga ee dowladda Maraykanka ee Soomaaliya. Kulankan Madaxweyne Siciid Deni iyo dowladda Maraykanku ay maanta kala saxeexdeen ee ku saabsan amniga iyo la dagaalanka argagixisada ayaa waxa uu imaanayaa xilli Puntland ay deegaanadeeda ka wado la dagaalanka kooxda Daacish ee buurahaasi ku dhuumaalaysanaysa, iyadoo muddo sanad ka badan ay xukuumaddu dagaal kula jirtay, islamarkaasina ay sheegtay inay inta badan buuraha ay ka sifaysay kooxdaasi. Hase yeeshee, warar maanta soo baxay ayaa sheegaya in kooxda Daacish ee buurahaasi ku dhuumaalaysanaysa ay khasaare soo gaadhsiiyeen gaadhi ciidan oo markaasi ay leedahay xukuumadda Puntland, kaasi oo ay qarax la eegteen, islamarkaasina la sheegayo inuu sababay qaraxaasi dhimasho iyo dhaawac, inkastoo aan ilaah iyo hadda si rasmiya loo shaacin. Xukuumadda Puntland ayaan ka hadlin arrinta ka soo kordhay gobolka Bari, gaar ahaan buuraha Calmiskaad, ee ku saabsan in ciidamada uu khasaare ka soo gaadhay miina ay kooxda Daacish ee buurahaasi ku dhuumaalaysanaya ay u aaseen, islamarkaasina ay haleeshay gaadhi ay ciidan saarnaayeen. Hase yeeshee, waxaa la filayaa in xukuumaddu ay arrimahaasi ka jawaabto, sidoo kalena ay sii dardargeliso dagaalka ay ku hayso iyo baadigoobka firxadka kooxaha Daacish ee buurahaasi ku dhuumaalaysanaya. Siciid Xasan Faarax, KNN, wararka Puntland.
Xaaladda deegaanadii ay ku dagaalameen Al-Shabaab iyo ciidamada dowladda ee gobolka Hiiraan ayaa caawa degan. Faahfaahinta warkaasi waxaa la diyaar ah Bashiir Cali Daahir.
Xaalad deganaansho ayaa lagu soo waramaya inay ka jirto deegaanadii dagaalada ay ka dhaceen bannaanka degmada Maxaas ee gobolka Hiiraan. Dagaalkaas oo u dhexeeyey ciidamada xoogga dalka Soomaaliya iyo kuwa deegaanka oo dhinaca iyo dagaalamayaasha Al-Shabaab. Weerar qaraxyo ku bilowday ayaa Al-Shabaab ay ku qaadeen saaka aroortii deegaanka Xasanraqi oo ciidamada xoogga dalka Soomaaliya kuwa deegaanka ay ku goodoomiyeen maleeshiyaad ka tirsan Al-Shabaab maalintii shalay dagaal oo halkaasi ku dhex maray. Khasaare kala duwan ayaa ka dhashay dagaalkaasi ka dhacay deegaanka Xasanraqi. Ilaa dadka deegaanka ee ka dhow aagga lagu dagaalamay ayaa waxay ii sheegeen in haatan wax dagaal uusan dhicin saacadihan kasoo gudubnay, ciidamada xoogga dalka Soomaaliya iyo kuwa deegaankana ay fariisamadii hore ay ugu sugnaayeen ay ku sugan yihiin, sidoo kalena dagaalamayaasha Al-Shabaabna ay ku sugan yihiin deegaanka Xasanraqi oo halkaasi weerarka qaraxyada saaka ay ku qaadeen. Gurmado kala duwan ayaa soo gaarayo ciidamada xoogga dalka Soomaaliya iyo kuwa deegaanka, kuwaasoo kasoo gaarayo deegaano ka tirsan gobolka Hiiraan iyo gobolka Galgaduuda. Sidoo kale dagaalamayaasha Al-Shabaab ayaa maleeshiyaadkii aadka ugu tiro badnaa kasoo daabulay deegaano ka tirsan gobolka Shabeellaha Dhexe iyo Galgaduud, kuwaasoo iskugu keenay bannaanka degmada Maxaas ee gobolka Hiiraan si ay xoogga u saaraan ciidamada xoogga dalka Soomaaliya iyo kuwa deegaanka ee saldhigyada ku leh bannaanka deegaanka Teedaal ee gobolkaasi Hiiraan. Weli xiisad ayaa laga dareemayaa deegaano ka tirsan degmada Maxaas ee gobolka Hiiraan, kaasoo u dhexeeya ciidamada xoogga dalka Soomaaliya iyo kuwa deegaanka oo dhinaca ah iyo dagaalamayaasha Al-Shabaab. Markasta waxaa la filan karaa in dagaal dib ugu qarxo deegaanadaasi xilli haatan difaacyadii hore ay u kala sugnaayeen ciidamada xoogga dalka Soomaaliya kuwa deegaanka oo dhinaca iyo dagaalamayaasha Al-Shabaab. Bashiir Cali Daahir, Raadiyo Kulmiye, Jowhar.
Somaliland ayaa si adag u cambaareysay socdaalka ra-iisul wasaaraha Soomaaliya uu ku tegay magaalada Laascaanood. Warkaasi oo dhammaystiran waxaa la diyaar ah Sumaya Daahir Salaad.
Maamulka Somaliland ayaa si adag u cambaareeyay safarka ra-iisul wasaaraha xukuumadda Soomaaliya Xamse Cabdi Barre uu maanta ku gaaray maamul goboleedka Waqooyi Bari Soomaaliya. War-saxaafadeed ay soo saareen maamulka Somaliland ayay ku sheegeen in tallaabadani ay hordhac u tahay hurin colaadeed iyo muran siyaasadeed oo aan geedna loogu soo gamban. Sidoo kalena waxa ay tilmaameen in xadgudub ay ku tahay madax banaanida dhuleed iyo jiritaanka Somaliland, iyaga oo ficilkan ku tilmaamay mid sii hurinaya colaada islamarkaana qalqalgelinaya amniga iyo xasiloonida gobolka. War-saxaafadeedkan ayaa sidoo kale waxa ay ku sheegeen in falkan mas-uuliyad darada ah iyo socdaaladan aan micnaha ku fadhin ay waxba kusoo kordhineynin nabadda gobolka, balse ay si toos ah u wiiqayaan dadaalada dunida ay ku dooneyso xasilooni waarta iyo nabadgelyo gobolka ka hanqaada, waa sida ay hadalka u dhigeen. Sidoo kale Somaliland ayaa waxa ay ugu baaqday Midowga Afrika, urur goboleedka IGAD, Qaramada Midoobay iyo dhammaan saaxiibada caalamka in ay si cad uga soo horjeedaan tallaabooyinkan kicinta ah, islamarkaana waxa ay dowladda federaalk Soomaaliya ay ugu baaqeen in ay ka waantowdo falalka sii hurinaya xiisadaha gobolka. Somaliland waxa ay markale xaqiijinaysaa in ay weligeed u taagan tahay nabad, xasilooni, wada noolaansho iyo wadajir ku dhisan is-ixtiraam. Hase yeeshee xukuumadda Somaliland waxa ay si buuxda u adeegsan doontaa dhammaan tallaabooyinka sharci iyo qarannimo ee lagama maarmaanka u ah difaaca madax banaanideeda, amnigeeda iyo midnimadeeda dhuleed, ayaa lagu soo gabagabeeyey war-saxaafadeedkan kasoo baxay maamulka Somaliland, kaas oo si adag ay kaga soo horjeesteen booqashada uu ra-iisul wasaare Xamse maanta ku gaaray dowlad goboleedka Waqooyi Bari Soomaaliya.
Hogaamiyaha Koonfur Galbeed ayaa Baydhabo ku qaabilay taliyayaasha ciidanka xoogga iyo Turkisom xilli ay ka wada hadleen dagaalka Al-Shabaab. Warsoo saaraheena Cabdinaasir Maxamed Maxamuud ayaa warkaan la diyaar ah.
Hogaamiyaha maamulka Koonfur Galbeed Aadan Maxamed Nuur Aadan Madoobe ayaa maanta aqalka madaxtooyada ee magaalada Baydhabo ku qaabilay wafdi heer sare oo ay hogaaminayaan taliyaha ciidanka xooga dalka Jenaraal Ibraahim Maxamed Maxamuud iyo taliyaha ciidamada Turkisom. Kulanka ayaa diiradda lagu saaray adkeynta amniga guud ee deegaanada maamulka Koonfur Galbeed, dardargelinta howlgallada ka dhanka Al-Shabaab iyo xoojinta iskaashiga u dhexeeya ciidanka xooga dalka Soomaaliyeed, ciidamada Koonfur Galbeed iyo kuwa Turkisoma. Hogaamiyaha Koonfur Galbeed ayaa ugu mahadceliyey booqashada ay ku tageen mas-uuliyiintan, isagoona bogaadiyey doorka ay ciidamada xooga dalka iyo Turkisom ka qaataan tayeenta ciidamada Soomaaliyeed, horumarinta awoodda difaaca dalka iyo sugidda amniga shacabka. Dhankooda taliyaha ciidanka xoogga iyo taliyaha Turkisom ayaa xaqiijiyay inay sii wadi doonaan taageerada ay la garab taagan yihiin maamulka Koonfur Galbeed.
Si loo xaqiijiyo amniga loona dardargeliyo dagaalka ka dhanka Al-Shabaab. Kulankan waxaa ka qaybgalay wasiirka amniga maamulka Koonfur Galbeed iyo mas-uuliyiin kale, iyagoo dhinacyada markaasi ballan qaaday inay sii wadi doonaan dardargelinta howlgalada ka dhanka ah dagaalamayaasha Al-Shabaab.
Wasiirka gaashaandhigga ayaa magacaabay afhayeenka cusub ee wasaaradda gaashaandhigga xukuumadda federaalka Soomaaliya. Wasiirka gaashaandhigga ee xukuumadda federaalka Soomaaliya Axmed Macalin Fiqi ayaa laba xidigle Maxamed Cabdulaahi Cabdiraxmaan u magacaabay afhayeenka cusub ee wasaaradda gaashaandhigga. Magacaabistan ayaa qeyb ka ah dadaalada wasaaradda ay ku xoojinayso xiriirka dadweynaha, warfaafinta iyo gudbinta xogaha rasmiga ah ee la xiriira howlaha wasaaradda. Wasiirka gaashaandhigga ayaa afhayeenka cusub faray in uu si hufan oo mas-uuliyad leh u guto waajibaadka loo igmaday, islamarkaana uu ka shaqeeyo xoojinta xiriirka u dhexeeya wasaaradda iyo bulshada Soomaaliyeed. Sidoo kale waxaa la faray in uu si joogto ah oo wakhtigeeda ku habboon u gudbiyo wararka iyo macluumaadka rasmiga ah ee ku saabsan howlaha iyo qorshayaasha wasaaradda gaashaandhigga. Magacaabistan ayaa la filayaa inay sare u qaado hufnaanta iyo isgaarsiinta wasaaradda. Guddigii qaban lahaa doorashada guddoomiyaha golaha shacabka ayaa la magacaabay. Daahir Abshir Xasan ayaa warkan inoo faahfaahinaya.
Kusimaha gudoomiyaha baarlamaanka Jamhuuriyadda Federaalk Soomaaliya ahna gudoomiye ku-xigeenka koowaad ee baarlamaanka federaalk Soomaaliya ayaa waxay magacowday guddi ka kooban 9 xubnood, kuwaasoo ka shaqay doona doorashada gudoomiyaha golaha shacabka ee baarlamaanka Soomaaliya. War-saxaafadeedka ay soo saartay kusimaha gudoomiyaha baarlamaanka Soomaaliya ahna gudoomiye ku-xigeenka koowaad ee baarlamaanka Soomaaliya Sacdiya Yaasiin Xaaji Samatar ayaa waxa uu qornaa: iyadoo la tixraacaya awoodda iyo sidoo kale waajibaadka dastuuriga ee kusimaha gudoomiyaha golaha shacabka ahna gudoomiye ku-xigeenka koowaad ee golaha shacabka, markuu arkay qodobka 87aad iyo sidoo kale qodobka 88aad ee farqadiisa koowaad xarafkiisa D ee dastuurka Jamhuuriyadda Federaalk Soomaaliya, markuu arkay qodobka labaad ee farqadiisa afaraad iyo sidoo kale qodobka 13aad farqadiisa saddexaad ee xeer hoosaadka golaha shacabka ee baarlamaanka Soomaaliya, kusimaha gudoomiyaha golaha shacabka ee baarlamaanka Soomaaliya ahna gudoomiye ku-xigeenka koowaad ee baarlamaanka Soomaaliya waxa uu magacaabayaa guddiga doorashada gudoomiyaha golaha shacabka. Xildhibaanadan la magacaabay ayaa kala ah Xildhibaan Cabdirasaaq Cumar Maxamed iyo sidoo kale Xildhibaan Cabdi Ibraahim Warsame Qowdhan, Xildhibaan Jawaahir, Xildhibaan Cabdulaahi Xuseen Cali Cabdalla, Xildhibaan Nuur Axmed Diiriye, Xildhibaan Mukhtaar Maxamed Guuleed, Xildhibaan Cabdiraxmaan Maxamed Sheekh, Xildhibaan Khadar Maxamed Dukaale iyo sidoo kale Xildhibaan Cabdikariin Maxamed Diiriye. Guddigan ka kooban sagaalka xubnood ayaa loo igmaday inay ka shaqeeyaan doorashada gudoomiyaha golaha shacabka ee baarlamaanka Soomaaliya oo la filaya inay dhowaan dhacdo.
Halka warka habeen aad kala socotaan waa Raadiyo Kulmiye. Markana diyaarad yar oo siday dalxiisayaal ayaa ku burburtay dalka Peru, taasoo sababtay dhimashada dhammaan 13kii qof ee saarnaa, sida ay sheegeen mas-uuliyiinta dowladda iyo warbaahinta maxalliga ah. Diyaaradda ayaa ahayd nooca C-208 ayaa dul hayhabaysay goobta caanka ah ee Nazca Lines markii ay shilka gashay maalintii Sabtida. Waxay siday 11 rikaab ah iyo laba duuliye. Dadkii saarnaa diyaaradda waxaa ka mid ahaa laba dalxiise oo ka yimid Jarmalka, laba kale oo ka yimid Spain iyo toddoba ka yimid dalka Talyaaniga. Mas-uuliyiinta Peru ayaa sheegay in sababta shilka aysan weli caddayn, iyadoo baaritaanka uu socdo. Nazca Lines oo ah goob ayay UNESCO u aqoonsatay dhaxalka adduunka kuna taal koonfurta Peru ayaa soo jiidata kumanaan dalxiisayaal ah sanad kasta. Aaggan waxaa looga yaqaanaa sawiro waaweyn oo qadiimi ah oo ka tarjumayo xayawaano iyo qaabab kala duwan oo lagu xardhay ciidda saxaraha. Dalxiisayaal badanna waxay adeegsadaan diyaarado yaryar si ay sawiradaas uga daawadaan hawada sare. Guud ahaan warka habeen aad Raadiyo Kulmiye kala socoteenna waa naga inta.